Waxaan u sheegaa inan aniga aan dhimanin ee aan noolahay ee alxamdulilah aniga aan nabad qabo. Inta maxaan ku sheegay lix ruux ee maxaan ku sheegay toddoba ruux oo ku dhimatay meeshaas, sideed ruux mid shacab oo ku jiro ku dhimatay meeshaas way jiraan.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya ninka ay sida weyn u doondooneyso dowladda federaalk Soomaaliya oo lagu magacaabo Wadani Duqow. Waxa uu markii ugu horreysay uu ka hadlay halka uu ku sugan yahay iyo sidoo kaleeto sababta ay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ay dilka toogashada ay ugu xukuntay, sidoo kalena ay weerarka ugu qaadeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Haddaba dhulka howdka ee gobolka Shabeellada Hoose yaa ku haya ninkan, maxayse tahay markaasi ujeedadiisa? Waxaynu xog faahfaahsan aynu idinkaga haynaa waraysi oo markii ugu horreysay uu bixiyey taliya Duqow. Qodobada kale ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya.
Sheegayaa dowladda Jabuuti hadday kibirka ay wadaan joojin waayaan, awl waxaan jeclayn inaan ku joogno siliga oon dhinaca u soo dhaafin. Hadday joojin weydo, waxa nidir nagu ah inaa xoolihiina laga dhacay ee Seelac maahee Jabuuti inaan dib u xoreysano.
Waa xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib. Waxa uu si kulul uu kaga hadlayaa xaaladda gobolka Awdal, waxaana uu si kulul u cambaareynayaa madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Waxa uu shaaciyay in malaayiin dollar uu ku bixinayo galbeedka Somaliland iyo sidii loo burburin lahaa. Xildhibaano iyagana ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayuu sidoo kale eedeymo kala duwan uu kala duldhacay, kuwaas oo shir jaraa'id qabtay, sidoo kalena ku taageeray maamulka Awdal State. Haddaba maxay tahay sababta markaasi loo taageeraya maamulkan? Maxayse tahay ujeedada iyo sidoo kale ahdaafta laga leeyahay Somaliland? Waxaa saacadihii ugu dambeeyey markaasi loogu baaqayay in ay xabsiga dhigto qaar ka mid ah culimaudiinka ugu waaweyn ee ka jiraahi deegaanada maamulkaasi. Waxayna sidoo kale aynu eegi doonaa xaaladda iyo sidoo kaleeto ujeedada halkaasi laga leeyahay. Marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ka bisha koowaad ee Janaayo ee 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, ninka ay sida weyn ay u doondooneyso dowladda federaalka ee Soomaaliya ee lagu magacaabo Duqow ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlayaa xaaladda markaasi deegaanada gobolka Shabeellada Hoose iyo sababta ay markaasi maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ay dilka toogashada ugu xukuntay. Wadani Duqow waxa uu sidoo kaleeto uu intaasi uu ku daray in ujeedada dowladda federaalk Soomaaliya ay markaasi ay ka leedahay amaba sidoo kale dilka toogashada loogu xukumay in ay tahay in uu si aada markaasi ula dagaalamay, sidoo kalena deegaano hoostaga Yaaq Bari Weyne iyo degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose uu ka saaray xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena uu ahaa nin in muddo ah markaasi la dagaalamaya kooxda. Duqow ayaa sidoo kaleeto waxa uu intaas uu ku daray in aysan jirin eedeymaha iyo maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ay usoo jeedisay, taasi oo ah in uu markaasi dhac iyo dil uu u geystay dad shacaba. Waxa uu sidoo kaleeto intaas uu ku daray beesha uu isaga sida gaarka ugu soo jeedo ee Gaaljecel in wiilashooda iyo sidoo kale gabdhahooda ay garab taagan yihiin, isagoona intaasi ku daray in dhaqaalo badan dibadda looga soo diray. Ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa dhowr jeer oo kala duwan waxa ay weerar culus ay ku qaadeen goob uu markaasi uu ku sugnaa taliya Duqow iyo xubno kale oo markaasi maleeshiyaad ahaa oo maxkamaddu ay dil toogasha ay ku xukuntay. Laakiin Duqow ayaa markaasi goobtaasi ka baxsaday, waxaana uu sidoo kale laba mar uu ka badbaaday weerar ay markaasi ciidanka daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto kuwa militariga Soomaaliya ay kusoo qaadeen. Asiga oo arrimahaas ka hadlan hadaladiisa waxaa ka mid ahaa.
Alxamdulilah, dareenkayga aniga waa nabad qabaa, waa noolahay, jawgeyga waa degaa alxamdulilah. Inta maxaan ku sheegaa inaad dhinta ii rajeynaysana waan u noolahay, inta cadowgeyga ah intii i xiiseynaysana waan jeclahay, intii xiiseynaya in ka badan inay ixiiseyso. Waxa maxaan ku sheegaa aniga jaray isheeg waarankan waa waaran qabiil maaha mahayna. Waxa maxaan ku sheegay dowladda waaran ay jirtay dowladda federaalka Soomaaliya waan taageersanahay, waana maxaan ku sheegaa sharfeynaa.
Intii maxaan ku sheegaa dawladda maxaan ku sheegay ay noo diyaarisay oo macnaha sheeg Daahir, xildhibaan Daahir Amin Jesa oo noo diyaaray in argagixisada aan ka maxaan ku sheega ka xoreynana, waan ka xoreynay ilaa iyo Durduro, ilaa iyo Dirweyne, Saahyarey, Saahweyney, Leego, Dirweyne, intaba nadiif aan ka dhignay, alxamdulilah. Maantana annagaa ku nool. Aniga kula hadlayo Axmed Maxamed Cismaan Liibaan Axmed Duqow oo ku magac dheer weliba waxa Wadani Duqow, waxaan jooga caawaan kaala hadla arday Dirweyne. Alxamdulilah, waan nabad qabaa. Arrintaas ma jirto, waana jirtaa arrinta. Waxaan kugu caddaynaa haddii ay jirto in macnaha dagaal beeleedyo aniga aan ka qayb qaatay, haddii ay jirto ee aanay waaran leegu jaray dagaal beeleedyo aan ka qayb qaatay, Cabdille Isaaqna waa in loo jaraa dagaal beeleedyo uu ka qayb qaatay, asagana waa in loo jaraa. Aniga waxaan dagaalamayni waxay ahayd nimuu soo diray magaciisii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo soo diray. Ninka aan la dagaalamayni ee aan la halgamayni, khaasatan aniga aan ahaan aan la halgamayni, waxay ahayd aan la dagaalamay marna inuu jara anna oo i jara diyaar aan u ahay, waxay ahayd Cabdille Isaaq. Cabdille Isaaqna intuu igu dhigi karo oo ma Turkiga uu ku dhigi karo wuu igu dhigay, intaan ku dhigi karo ama Turkiis aan ku dhigi karna waan ku dhigay. Laakiin dawlad maxaan ku sheegay sheeg ee qabiileed ayaa aanan waaran ii jartay oo asaga kamid yahay, asagana way dhaaftay. Ha, aniga asaga waa iskula jirnay. Ha, asaga haddii waaran loo jara anna waa lee jaray, haddii asaga loo jarin anna leema jarin. Wararkaas waa maqlay, kumatii badanna waan ka bixi, haddana waan ka soo hadlayaa, TV-gana waan siinayaa wareysigeyga ee anigoo nool ee Axmed Maxamed Cismaan Liibaan ah ee ku magac dheer Wadani Duqow. Waxaan u sheegaa inan aniga aan dhimanin ee aan noolahay ee alxamdulilah aniga aan nabad qabo. Inta maxaan ku sheegay lix ruux ee maxaan ku sheegay toddoba ruux oo ku dhimatay meeshaas, sideed ruux mid shacab oo ku jiro ku dhimatay meeshaas way jiraan, laakiin waxaa ku dhintay lix ruux oo shacab ah iyo laba nin oo ciidamada duufaanta Sheekh Xasan Badsane ka mid ah ayaa ku dhimatay. Laakiin lixda xakunsane ee aniga aan ku jiro waa noolnahay, alxamdulilah. Waxaa kamid ah aniga kula hadlayo Wadani Duqow ah, waxaa kamid ah oo magacii ay ku sheegeen Fu'aad Axmed Maxamed Cismaan, waxaa kamid ah Ciise Caalaan, waxaa kamid ah Cali Yare, waxaa kamid ah Deeqow Nunow, waxaa kamid ah Eelaaye, waxaa kamid ah magaciisii sheeg Cabdi Tuure. Lixda qofood waa noolnahay annaga, alxamdulilah. Dowladda Federaalka Soomaaliya haddii ay tahay, aniga dowladda Federaalka Soomaaliya waan ahaysanahay, waana qaabilsanahay, waana dowladda dowladaydu. Haddii ay dowladda ay tahay, aniga way isa soo dhiibayaa, balse waxay iisoo marayaan xildhibaanaan leeyahay, wasiiraan leeyahay, mas-uuliyiinaan leeyahay, intaasay iisoo marayaan aniga haddii ay ii baahan yihiin. Laakiin dowladdan qabiilaysan lagama yaabo inaan isu soo dhiibo. Maalintaasaan raystayba, waxaan ku raystay mataqaanaa, awal lacagaan heli jirin ayaan helay. Ee beesha Gaaljecel Samow gabar iyo wiil say u leeyihiin, waayeel iyo waaruf say u leeyihiinba, culimo iyo caama say u leeyihiinba, wallahi EVC bay kalama harsata. Dhay dhay dhay, maalin walbaa lagu soo tuuraa, alxamdulilah.
Hadda
Yani xafidka beenta ayaga ay ii jareen ayaa magac yeeshtay, ayaana lacag heli. Insha Allah hadduu Ilaah yaraane, tolkayga say ii jecel yihiin in ka badan ayaan jeclahay, inta i qadariya in ka badanna waan qadari doonaa, waana dagaalami doonaa. Biri weynana intaan aniga intii lala walow gabar iyo cunug caloosh ku jiro haddii laga soo daayo xataa inta dhig, intaan aniga noolahay biri weynana insha Allah way jiri doontaa hadduu Ilaah yaraa.
Kaasina waxa uu ahaa taliya Duqow oo ciidanka militariga Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed ay si weyn u doondoonayaan, waxaana uu ka hadlay howlgallada markaas isaga lagu baadigoobayo ee ka soconaya gobolka Shabeellada Hoose. Markana haddii aynu eegno, xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib ayaa waxa uu markaasi uu ka hadlayaa xaaladda markaasi gobolka Awdal, waxaana uu sidoo kaleeta intaasi uu ku daray in dowladda wadanka Jabuuti ay dhaqaale kala duwan ay ku bixinayso sidii markaasi maamul cusub looga dhisi lahaa gobolka Awdal.
Waxaa si aada markaasi saacadihii ugu dambeeyey usoo ifbaxaya wararka tilmaamaya in beelaha Gadabuursi iyo sidoo kale Ciise odayaal kasoo kala jeeda ay dowladda wadanka Jabuuti ay ku wada hadal siinayso magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti. Waxaana sidoo kaleeto ujeedadoodu ay tahay in halkaasi laga dhiso maamul. Tani ayaana sidoo kaleeto waxay markaasi ay muujinaysaa walaaca ay dadka qaarkood ay qabaan, iyagoona sidoo kale ku tilmaamay in tani ay markaasi ay tahay in maamulkan la dhisayo uu caqabad uu ku noqon karo. Waxaa sidoo kaleeto xildhibaanka uu jawaabay xildhibaano kale oo iyagana markaasi kasoo jeeda deegaanadaasi, sidoo kalena shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Isaga oo arrimahaas ka hadlan hadaladiisa waxaa ka mid ahaa.
Sheegayaa dowladda Jabuuti hadday kibirka ay wadaan joojin waayaan, awl waxaan jeclayn inaan ku joogno siliga oon dhinaca u soo dhaafin. Hadday joojin weydo, waxa nidib nagu ah inaa xoolihiina laga dhacay ee Seelac maahee Jabuuti inaan dib u xoreysano oon ka talino. Waa iga wallaahi, waa iga bilaahi, kibirku hadduu bato waa la yaqaana sida loola dhaqmo kibirka. Xasan Ismaaciil Cumar Geelena wuxuu wadaa waa dhulbalaarsi aan taariikhna lahayn, aanan meelna ku qornayn. Annagaa ka talin jirnay Seelac. Xildhibaankii ugu horeeyey dowladda Faransiiska ku jiray Jabuuti masalayay nin wuxuu ahaa reer Awdal. Marka in taarikh cusub la qoro, waxa la yidhi winnerka ayaa taariikhda cusub qora. Marka taariikhda cusub ay qoreen hadday ku joogi waayaan xadka ay kasoo tallaabaan, waa iga wallaahi xadkaa looga tallaabi doonaa, waana la tusi doonaa dhulkaas kale. Taasi waa iga digniin aanu diray Ismaaciil Cumar Geele iyo kuwa la aaminsan dhulballaarsiga. Shalay waxay sameeyeen ee dowladdu usoo dhiibtay narrativeka ka bilaabatana, aniga iyo Xasan iyo dowladdiisa wax xidhiir oo dambe oon ka wada hadalnaa ma jiro. Waxa hadhowna lagu eedeyn maayo hadhow toole maxaad miiska u diiday inaad soo fadhiisataa. Warkaygu wuu caddaa, wuuna noo sheegay. Jawaabtuna soo siiyana waxay tahay maynan raba inaan la fadhiisto markuu qolada guban oon waxba jirin. Waxay kuusoo noqotay xildhibaanada Xamar jooga. Xildhibaanada Xamar jooga wax influence ku leeyihin gobolka ma jirto. Dantooda u joogaan, dantooda u fadhiyaan. Marka waxaan waqti iskaga geliyo ma jiro. Markay noqoto siyaasadda Soomaaliya ee guud ahaan, dee dowladda ani in adeerkay aan isxigno Maxamed Soomaali ee wasiirka u ah Ismaaciil Cumar Geele 15-kii sano soo dhaafay ayaa ii yeedhay Jabuuti oon wada fadhiisanay oo isoo hordhigay barnaamij uu yiri waxaa lagu bixinayaa lacag badan ilaa 18 milyan oo dollar gaarisa oo biyo xidheen loogu sameynayo Osle. Wuxuuna iga codsaday inaan ka qayb galo barnaamijka hogaamiyo oo laga soo qaado beesha Mamaasan ee madaxweynuhu ka dhashay in lasoo dejo oo degaan looga sameeyo Etoobiya laga soo qaado iyo kuwa baagamuudada ku ah Jabuuti dhexdeeda. Waxaan ku yiri anigu waxaan ka shaqayn karaa oo keliya dadka degaanka gudaha degan inaan ka dhex abuuro wanaag iyo fani iyo wada deganaansho fiican. Waan u sheego, waxaan ku yiri barnaamij baan u dalbay USAID-ga oo aan the first person projectka ku guulaystay baan ahaa. Laakiin nasiib daro markii Republicanku ay qabsadeen aqalka guriga hoose ay budgetka ka garaynayeen ayaan ku jiray kuwii budgetkooga laga kadgaray. Anigu waxaa rabay inaan ka abuuro wanaag beelaha wadadega oo ceelasha iyo beeraha loo wada qodo, laakiin kuwa Etoobiya ka yimid iyo kuwa Jabuuti ka yimid midna kuma jiro qorsho. Marka walaalayaalow, waxaan wax maanta soo bilaabmay maaha. Anoo yar baan xasuustaa aabbahay, Allah u naxariistay, uu ii sheegay maalintii degmada Lughaya la sameynayay in 1974 inan yar baan ahaa ayaa wuxuu yiri, "Aabbo, degmada cusub wax laga soo gooyey degmadii Seyla." Waxaanan xasuustaa hadal igu yiri Faarax Wacays Duule oo markaa golaha sare ee kacaanka ku jiray ayaa wuxuu soo raadiyey, uu rabay inuu aabahay ka ogaado sidee loo sameeyey degmada Lughayo. Wuxuu jawaabta siiyey, "Aniga hay weydiina madaxweynaha go'aanka gaare oroo madaxweynaha ka wareyso." Halkaasaa ay weli gobonimada may qaadan Jabuuti. Halkaasay 1974kii Lughaya markii lagu dhawaaqay ay ka dhiidhinayeen riyadan ay leeyihiin Lughayaan leenahayna, because degmada Seylac bay ka tirsanaan jirtay. Markii Ingiriisku ka tegaya degmooyinka la sameynayay ayaa hungurigaasaa berigaa galay. Waxaana hunguriga keenay Markii shanta kursi ee waqooyiga gobolka Awdal la siiyey, beriga Awdal lama oran jiro, waqooyi galbeed waxaa jira gobolka Hargeysa la oran jiray ee deegaanka galbeedka la siiyey. Gadabuursigu inta iyagu isxininayeen ee reer baabadsaday la oran lahaa, ayay labadii kursi ee dheeraadkaa, saddexdii dheeraad marka u qaybsadeen, labadii kursi hadhay hadiidu siiyeen Ciisaha oo yidhahan Seylacna ka soo gala, cidnayna lama tartamayso. Weliba lacagtii laga bixiyey, lacagtii doorashada ku gelayeen laga bixiyey, oo la yidhi waa no competition, cid la tartamaysaa ma jirto, waa loo xidh labada kursi. Dee maalintaasaad ogolaatay, because ada waxaad arkaysa in adeerkaaga kale inuu cadow ku yahay. Maalintaasuu kibir ku bilaabmay. Maalintaas ogolaatay Jabuuti adoo le lagaa xoogay aad ogolaatay, dee maalba lagugu soo siqay. Maalinta dambena Boorama laga eriyo, jiritaankaagaba halis ku jirta. Maalin alla maalintii gobonimada Jabuuti qaadatay, Xasan Guuled wax kale kuma hawiyeen dhulballaarsiga beeshiisa inuu soo gaarsiiyo gobolka Awdal. Gobol Awdalka samayntiisuna dhibaatay u keentay. Waxay nagu darayaa guban iyo magacoo doonaan ugu yeedhaan gobol Awdal la yidhahdo. Constitutionka Soomaaliya ku yaalla dad akhridan waxaa ku taala 18kii gobol ee markuu waddanku burburay. Gobolkaasi waa Awdal. Guban amba Ismaaciil Cumar Geelaha magaciisa ugu daraan ba Xasan Guulada ugu magac daran iyaga u taalla. Horta wax jiroo khayaaliya weeyaan inaan energyna una iska gelino ka doodno. Xasan baa kan yiri iyo Xasan baa soo ogolaaday iyo aan iska dhaafno. Questionka meesha noo taala waxa weeyaan xildhibaanadeena biidhaqaatayaasha Xamar jooga ee haldi karela xiniye isku taagaan, halkaasuu isaa ku badheeray dowladdii ku jiraan inay challenge gareeyaan. Innagana ciisan waxa weeyaan aniga adigu waxaan kala qaadanaa direction, laba baabuurtii laba dhinac oo kala duwan bay uga dhaqaaqayaan. Laakiin waxaan niin sheegayaa, haddaan maanta waa fursaddii ugu dambeysaan haysanaa. Maanta haddaynan midoobin oo aynan goosan oon idhaahno waa muqadas inaan dignitigeena soo ceshanno oon dhulkeena ilaashanno, wax jiha kaloo inoo furan ma jirto. Maanta waxa dushooda ku kala gadanaya laba nooc: mid Hargeysa bidhiqaato ah iyo mid Jabuuti bidhiqaato ah. Labadaasaa loo dhexeeya. Marka walaalahayo, waqti inaad si gelisaan maaha. Xasan baa ka sameeyey, xaggan baa sameeyey. Hore inagu sii sheegay, hore inagu sheegay, 2 sanad horteed baa niin sheegay, wayd dhegeysan weydeen. Wixii aad i dhegeysan weydeen iyo wixii lasoo gargarinaya niin sheegay ayaa maanta sana. Qolaa waxay ku leedahay laba front iskuma furi karnee, waa mid la heshiina. Waxaan ku labaduba waa cadowgaaga.